Muuqaalka soo socda waxaan kugu tusi doonaa qaabkii aad u samayn lahayd food poster design adigoo isticmaalaya Adobe Illustrator.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud, kusoo dhowo Sulub Graphics. Casharkani waa keenii sideedaad ee taxanaheennii Adobe Illustrator. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, furana gambaleelka digniinta si aysan kuu dhaafin casharada aan soo gelino halkan. Marka haddii aan casharka bilaabano, halkaa marka aad Adobe Illustrator sidaa usoo kicisato, waxaad halkaa ku qoranaysaa, waxaad dooranaysaa marka horeysa A4 baad dooranaysaa, warqad A4. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halkaas magaca, waxaad ku qoranaysaa food poster. Food poster design markaa ku qorato, xaggan hoosena waxaad tegeysaa, muxuu ahaayey, cabirka sideedaa ku daynaysa. Hadda A4 tahay inaan ku sameynaa ayaan doonaynaa. Marka waxaad dooranaysaa create baad leedahay. Create markaad tidhaahdo oo warqaddii noocaa kuugu soo saaro, waxaan samaynaynaa inaan designkii samayno. Marka horeysa waxaad soo qaadanaysaa circle. Circleshaas waxaan doonaynaa xaggaa sare inaan sawirka soo gelino. Markaa sawirka cuntada shift baa qabanaysaa, saasaad u weyneynaysaa. Saa markaad u weyneyso, halkaasaad dhigaysaa. Markaad circlesha sidaa usoo dhigto, waxaad samaynaysaa inaad sidaa usoo yar dhaweysato. Kadib aad hand toolkaaga isticmaasho, hoos yar dhigto. Kadib waxaad samaynaysaa inaad sidaa u durkiso. Markaad sidaa u durkiso, waxaad samaynaysaa inaad hoos u baxdo. Kadib designkaasi halkaa inoo yaallo. Inta aynaan waxba soo gashanin, cunto iyo waxyaaba toona aynaan soo gelin, waxaan doonaynaa inaan samayno designka guud inaan samayno. Markaad circlesha halkaas usoo gashato, waxaad samaynaysaa inaad iyada aad stroke iska saarto. Stroke markaad saarayso, waxaad dooranaysaa colorka halkaa hoose yaalla ayaad click leedahay. Kadib halkaasaad ku dhufanaysaa none ay ku qoran tahay. Markaad dul tagto none markaad tidhaahdo, waxaad samaynaysaa kan ayaa waxaad taabanaysaa edit baad intaa isaga click garayso ee edit tegaysaa. Kadib copy baad leedahay. Copy markaad tidhaahdo, waxaad tegaysaa edit, waxaad taabanaysaa paste back. Paste back markaad doorato, isagoo sidaa kugu select garaysan ayaa waxaad qabanaysaa shift iyo alt. Kadib waxaad samaynaysaa inaad saa u yarweyneyso. Saa markaad u yarweyneyso, waxaad samaynaysaa inaad stroke u rogto colorka. Halkaasaad taabanaysaa switchkaas, kadib double click baad leedahay. Waxaad samaynaysaa inaad beddesho colorka. Colorkaan bedelayaa, okay baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya inaan stroke yaro si la arki karaan ka dhigo, saasaan u yar kordhinaya. Kadib kan hadhow waxaan soo dhex gashanaya cunto. Waxaan samaynayaa kuwo hoose oon halkaa dhigo. Kadib waxaan samaynaya, waxaan doonanayaa halkaasaan tegaya shapeska, right click baan leeyahay, polygonal tool baan dooranayaa. Kadib shift baan la qabanayaa, saasaan odhanayaa. Saa markaan u yar weyneeyo, waxaan tegayaa inaan hoos soo yar dhigo. Intaan muxuu ahaay ka baxo halkaa markaan dhigo, colorkan ka bedelayaa si aan u aragno waxaan ka dhex qabanayno. Okay baan leeyahay. Markaan sidaa u coloraysto, waxaan sameynaya inaan isaga soo yar dhaweysto, saa u soo yar durkisto. Kadib waxaan sameynayaa inaan isaga laftiisa kala gareeyo, aan edit tago, copy taabto, kadib haddana edit ku noqdo, aan taabto paste in front, kadib shift iyo alt aan qabto, aan sidaa uga yar weyneeyo. Markaan sidaa uga yar weyneeyo, waxaan sameynayaa, waxaan u roganayaa stroke. Stroke markaan saa ugu rogto, waxaan sameynayaa inaan haddaba muxuu ahaaye aan rounded ka yar dhigo. Saasaan anchorka u select garanaya, saasaan yaro leeyahay. Waxaan samayn karaa xitaa stroke inaan iska daayo marka hore, kadib aan shape-ka saa stroke aan saa rounded uga yar dhigo. Markaan isaga rounded saa uga yar dhigo, ayaa waxaan samayn karaa inaan isaga click idhaahdo, kadib edit tago, copy taabto, edit ku noqdo, paste in front idhaahdo, kadib aan shift iyo alt qabto, saa u yar weyneeyo, kadib aan stroke rogto. Markaan sidaa ugu rogto, waxaan doonayaa haddaba inaan muxuu ahaaye stroke aan yaro jaro. Halkan baan dhigayaa shapekeygii. Kadib waxaan samaynayaa kan baan click garaynayaa, strokegaan laba ka dhiganayaa. Markaan laba ka dhigto, waxaan samaynaya, waxaan soo qaada, waxaan isagaan select garaynayaa, object baan tegayaa, kadib expand baan leeyahay, okay baan leeyahay. Wuu expand garaysan iminka, fill buu yahay, stroke maaha. Waxaan samaynayaa inaan linekaa soo qaato, kadib aan sidaa idhaahdo. Sidaa markaan halkaa u dhigo, aan kadib isaga aan muxuu ahay move toolka tago, kadib aan isaga haddana click idhaahdo, aan alt qabto, aan hoos soo yar celiyo. Markaan hoos soo yar celiyo, ayaan isaga click garaynayaa. Waxaan tegayaa object, kadib path baan tegayaa, halkaasaan ku dhufanayaa define object below. Marka wuxuu kala qaybinayaa muxuu ahay shapekeygii stroke ahaa. Kadib waxaan dooranayaa linekii kale, object baan haddana ku noqonayaa, path baan tegayaa, divide object below baan odhanayaa. Imika wii kala qaybqaybsanay. Kadib kan baan click garaynayaa, right click baan leeyahay, ungroup baan leeyahay, wii kala furfuray. Marka waxaan iska saarayaa laymanka yaraa halkaa aan ka dhex saaray markaan muxuu ahayey.
Aan sameynayey aan iminka, muxuu ahaaye, qayb qaybinayay. Kadib shape-kayga baan soo qaadanaya, halkiisii baan kusoo ceshanaya. Halkiisii markaan saa ugu soo ceshado, iminka way dhan tahay. Kadib labadan baan isku select garaynayaa, in yar baan rotating ku samaynayaa. Saasaan leeyahay, 330 baan ka dhigaya degree. Halkaasuu degree kugu soo qormaya. Muxuu ahay, markaa saa u warwareejinayso, halkaasuu kugu soo qormaya. Marka halkaa dhigo. Kadib waxaan samaynayaa inaan isku select gareeyo. Kadib alt-aan qabanayaa, saasaan u yar durkinayaa. Haddana alt-aan qabanayaa, saasaan u yar durkinaya. Intaa leeg baan u dhexdhexaysiinayaa. Kadib waxaan samaynayaa inaan halkaa ku daayo oo cuntooyin baan soo gashan doonaa halkan. Iminka waxaan dejinay, muxuu ahaayey, designkii guud. Waxaan sameynaya haddaba, waxaan doonaya inaan iska saaro qaybaha sare ee, muxuu ahaye, artboardka ka baxay ayaan doonaya iska saaro. Kadib waxaan dooranaya rectangularkaas. Kadib waxaan sameynaya inaan waxaan samayn karaa inaan, muxuu ahaye, qaybtaa sare rectangleka sidii qaabkii maalintii hore ma isticmaalayno, inaan rectangleka xaggaa dhigto. Kadib aan, muxuu ahaye, sidaa u yar weyneeyo. Markaan sidaa u yar weyneeyo, inaan xaggaa kalena rectangular kala dhigo, aan sidekaan rectangular saa u raaciyo. Haddana, muxuu ahaye, sideka kale aan rectangular saa u raaciyo. Intaan saa taasoo kala koobiyeysto, waan saar saari karaa, waan delete garayn karaa intaan sidaas sameeyo. Oo waxaan samayn karaa inaan isku select gareeyo, kadib aan doorto shape builder toolkaygii. Iminka sidaa uu igu kala qaybsay, intaan alt-a qabto aan saaro intaas. Intaa markaan saaro, inaan haddana, muxuu ahaye, intaa saaro, intaa kala saaro, saa u wada saaro. Kadib haddana intan koonahan saaro, koonaha kalena iska saaro. Saasaa u delete garayn kartaa, ama waxaad isticmaali kartaa habkii aan maalintii hore isticmaalaynay ee aan ku saarsaaraynay shapeska, aan kaga saarsaaraynay. Iminka waxaad arki kartaa ciladaasoo kale inay ku qabsato oo, muxuu ahaa, iminka adoo wax delete gareeyaad aragtay in strokegii isku soo laabmay oo uu shapekii una yeeshay. Laakiin haddii aan Control Z idhaahdo oo aan soo celiyo, muxuu ahaay, waxyaabihii aan saarsaaray gebigoodiiba, markaa saa isugu soo celiyo, waxaad u baahan tahay marka hore, haddii aad doonaysa inaana ciladaasi kugu dhicin, inaad strokega click tidhaahdo, kadib object tagto, aad expand tidhaahdo, aad okay tidhaahdo. Marka iminka uu ku expand garaysiin. Haddii aan eegno iminka oo intaan saa isugu select garayno, aan tagno shape builder toolkeenii, aan alt-a qabanno, aan gebigeedaba saa u delete garayno, aad sii deyso, iminka waxaad arki kartaa in strokegii aan wax layna yeelin oo uu keligii yahay. Marka haddii aan doonaysa inaana ciladaas ku qabsan, waxaad samayn kartaa inaad strokega aad marka hore expand garayso, kadib aad, muxuu ahay, sidaa u delete garayso. Kadib iminka haddii aan ku tuso shapeska oo aan kan colorka ka yar bedelo si aad u aragto sida uu yahay, aan ka idhaahdo wakaa. Iminka saasay shapeabka inoogu samaysan yihiin. Waxaan u baahannahay, muxuu ahay, itemskii iyo cuntooyinkii lasoo gelinayay inaan soo qaadano. Waxaan samaynayaa markaa cuntooyinka anigu halkan baan kusoo diyaarsaday, waad la soo degaysaa. Kadib, muxuu ahaye, cuntooyinka badankooda Google baa laga helaa, ama waxaan sawir kasta oo aan isticmaalayo oo wax aan aniga laftaydu Googleka ka keenay oo Google kumaad kala soo degi karta. Ma aha intan aan anigu isticmaalayo inaad isticmaasho, qaaraad adigu la soo degtay ayaad isticmaalaysaa. Marka waxaan samaynayaa cuntadaasaan soo qaadanaya. Marka hore xaggan baan keensanayaa. Xaggaa markaan keeno, waxaan samaynayaa inaan saa u yar weyneeyo shapeka, la ekeysiiyo. Markaan sidaa u la ekeysiiyo, aan hoos soo yar dhigo. Waxaan samaynayaa markaa, si aan clipping mask ugu sameeyo oo aan circle u dhex geliyo, inaan right click idhaahdo, kadib arrange aan doorto, send to back aan idhaahdo. Markaan send to back idhaahdo, inaan layerskigii ku noqdo, aan halkaas soo furto, ama waxaan samayn karaa inaan kan sare intaad doorato. Marka hore waa inaad shaygaad wax dhex gelinaysa shapeka aad, muxuu ahay, path ka soo dhigto. Kadib click baan leeyahay, object aan tegaya, kadib halkaa u hooseysa ee compound path ku qoran tahay ayaan dooranayaa. Kadib make baan leeyahay. Iminka waa compound path. Waxaan samaynayaa markaa inaan soo qaato cuntadii, kadib aan, muxuu ahaay, select gareeyo shapekii. Markaan isku select gareeyo ayaa waxaan samaynayaa right click idhaahdo, aan make clipping mask idhaahdo. Wataa lai dhex geliyey iminka. Marka waxaan samaynayaa inaan cuntooyin kalena kuwan dhex geliyo. Marka waxaan soo qaadanaya cuntooyin kale. Inkoo kale waxaan soo qaadanaya sandwichkaas, saasaan soo qaadayaa. Kadib waxaan dul keenayaa halkan, halkaasaan dhiganayaa. Waxaan samaynaya inaan kan click gareeyo, kadib saasaan u dul dhigayaa. Sameynaya right click inaan idhaahdo, arrange idhaahdo, kadib send to back aan idhaahdo, aan click gareeyo, aan kadib shapeka la ekeysiyo. Intaan saa u yar weyneeyo, markaan saa u yar weyneeyo, intaa la ekeysiiyo, aan saa u yar durkiyo, aan kadib doorto shapekii aan doonayay inaan wax dhex geliyo, object tago, aan compound path tago, kadib aan make idhaahdo. Kadib intaan shapekaygi doorto, aan sawirkaygi doorto, aan right click idhaahdo, Iyadoo saa isugu ka wada dooran yihiin, aan right click leeyahay, kadib create make clipping mask baan leeyahay. Markaan intaas soo sameeyo, muxuu ahaye, kaa sawirka u dhex geliyo, kii kalaa igu xiga kanaan click garaynaya. Marka waxaan tegaya inaan cunto kale isagana soo qaato. Cuntadaa kalean soo qaadanayaa. Cuntadaa kale markaan soo qaateen halkayga imaado ayaan saa usoo duldhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan intaan saa ugu beego, aan right click idhaahdo, kadib arrange aan doorto, send to back aan idhaahdo, aan shapekeygii doorto, object taga, kadib aan muxuu ahaye combo path tago, aan make idhaahdo. Marka make idhaahdo, inaan kan select gareeyo, haddana cuntadeedii doorto. Markaa saa isugu select gareeyo, kadib inaan right click idhaahdo, aan make clipping mask idhaahdo. Sidaas baad cuntooyinka usoo wada gelinaysaa. Ka kalena waan soo gashanayaa. Markaa labadaa hore saan u sharaxayn baa u gelinaysaa si aan waqtigu inoogu dheeraanin. Ayar baa iska soo gashanayaa. Markaa sidaa usoo wada gashato kadib, waxaan sameynayaa haddaba inaan muxuu ahaye qurxintii kala sameeyo iyo contactiska iyo waxyaaba noocaasa inaan xaggaa hoose ku qoro. Kadib waxaan sameynayaa inaan idhaahdo, aan muxuu ahaye aan afargees soo qaato, kadib muxuu ahaa sidaa idhaahdo, aan halkaasaa u dhigo. Kadib aan sameeyo muxuu ahaye inaan colorka ka bedelo oo bilaa color, kadib aan colorka bluega doorto. Sidaa markaan colorka ugu shubo, waxaan sameynayaa intaan dhinacna inaan ku qoro contactiski, dhinacna aan ku qoro xaysiis yar. Kadib waxaan sameynayaa textkayga baan dooranayaa. Markaan textkayga doorto, halkaasaa click ku leeyahay. Kadib waxaan ku qorayaa halkaa free. Free markaan saa u qoro, waxaan sameynayaa inaan marka hore freeda saa soo waaweynaysto, halkan soo dhigto, yar saa u yar yareeyo. Markaan in yar saa u yar yareeyo, aan muxuu ahay farta iska bedelo. Fartaa doonto ayaad isticmaali kartaa. Markaan farta sidaa isaga bedelo, kadib aan in yar saa u yar yareeyo. Markaan freedii halkaa ku qortay, aan kadib muxuu ahay alta qabto, saa u kala koobiyeeyo, aan muxuu ahaye halkaa hoose ku qoro delivery, waa qaaditaan bilaash ah ama free delivery ayaan ku qoraya xagga hoose. Aan kadib aan la ekeysiiyo freeda, aan saa u hoos dhigo, in yar saa u yaro durkiyo. Kadib muxuu ahaaye aan bedelo farta colorkeeda, ama aan sameeyo muxuu ahaaye inaan soo koobiyeysto shape-ka sawirku igu dhex jiro, shapeabka halkan yaalla, ama waxaan samayn karaa inaan halkan ka soo samaysto, circle soo doorto, kadib aan sidaa idhaahdo si aan u yaro qurxiyo. Waxoogaa qurxina ayaad u baahan tahay, wax walba inaad yaro qurxiso ayaad u baahan tahay. Markaan saa circle shade usoo dhigto, aan xaggaa soo saarto, waxaan sameynaya inaan fartan bedelo colorkeeda, kadib aan caddaan ka dhigto, tanna aan caddaan ka dhigo. Marka aan ka dhigto kadib, inaan muxuu ahaayey inaan cuntooyinkaana aan ku hoos qoro magacyadoodii. Iminkoo kale kaa magaca iyo cuntadu inay is yeeshaan maaha muhiim iminka, maadaama oo aan samaynayno, aan muxuu ahaayey samaynayno designkii ama muxuu ahaayey casharka aan ku qaadanayno, in muxuu ahaayey ay is yeeshaan maaha muhiim magaca iyo cuntadu. Kadib aan muxuu ahaayey waxaan dooranayaa eyedropperkayga. Kadib halkaas colorkaasaan click leeyahay, colorkaasaan doonaya inaan ka dhigto, check baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya inaan haddana muxuu ahaayey font weightkan yara bedesho, aan muxuu ahaayey light ka dhigto. Kadib aan sameeyo inaan muxuu ahaayey capitalize ku sameeyo letterka u horeeya. Markaan letterka u horeeya saa capitalize ku sameeyo, aan kadib sidaa u yaryareeyo, intaan shift qabto saa u yareeyo. Kadib aan muxuu ahaayey alta qabto, aan halkaa soo dhigo, aan magacii haddana halkaa ku qoro. Magacii markaa halkaa ku qorto kadib, haddana aan copy gareeyo, halkaa kala geeyo. Kadib haddana halkaa aan ku qoro muxuu ahaayey magacii kale. Marka halkaasaa ugu qoro kaana, kadib haddana check aan idhaahdo. Intaa markaa ku daysato, markaan magacyadiisa ugu hoos qorto, halkaana free delivery ku qoro, waxaa haray inaan halkan muxuu ahaay ku qoro contactiskii. Qoraalkaasaan soo koobiyeysanaya, halkan baan soo dhiganaya. Saasaan leeyahay, double click baa leeyahay, Control A si aad qoraalka u wada select garaysto. Kadib waan iska masaxayaa. Halkan waxaan ku qornayaa lambarkii +255 263 Marka lambar aliyaa lambarkii aad doontaa ku qoranaysaa. Control A baa leeyahay. Kadib waxaan dooranayaa eyedropperkayga, colorkan caddaan ka dhiganayaa. Kadib halkaasaan saa u dhiganayaa, hoos baan usoo dhigaya, waan kala koobiyeynayaa qoraalkii. Kadib waxaan sameynayaa inaan halkaa haddana lambar labaad halkaa ku qorto. Markaan laba lambar labaad halkaasaa ugu qorto, aan muxuu ahaye kadib aan sameeyo inaan contactskii kala samaysto, muxuu ahaye sida emailkii iyo muxuu ahaye aan ku qorto emailkii iyo website-kii. Halkaasaan saa u dhiganaya lambarada. Kadib kan hoosaa koobiyeynaya, hoos baa usoo dhigaya. Halkaa waxaan ku qoranayaa waa gmailkii, your@gmail.com. Markaa gmailkaaga aad ku qoranaysaa. Waxaan sameynayaa saasaan yar turkinayaa oo koobiyeynaya, haddana altaa qabanaya, saasaan leeyahay. Halkaana waxaan ku qorayaa website-kii. Markaan website-kii haddana saa ugu qorto, click baa leeyahay. Saasaan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan muxuu ahaye halkaa aan sawir yar soo gashado, ama muxuu ahaye saa markaa contactska halkaa ugu qorto in muxuu ahaye halkan aan ku qoro waxa ii hadhay qoraal yar. Hoos baan u dhigayaa, intan baan hoos wada dhigayaa. Hoos markaan saa ugu yar dhigo, kadib seerka shan baan kor yar qaadayaa, ama intaasaan saa uga yar yaraynayaa. Waxaan yaraynayaa haddana free delivery, qoraalkaa free delivery ku qorantaa baan yaraynayaa. Kadib shift aan la qabanaya, saasaan u yar yaraynayaa, halkaasaan dhigayaa. Saa markaan u dhigo, waxay hadhay inaan qoraal yar muxuu ahaye xaggan aan ku qoro. Waxaan sameynayaa halkaasaan click leeyahay si aan qoraal u qoro. Kadib healthy baan halkaa ku qorayaa. Healthy markaan halkaa ku qoro, kadib waxaan sameynayaa inaan muxuu ahaye qoraalkayga aan soo weyneysto. Qoraalkayga markaan saa u soo weyneysto, kadib waxaan iska bedelayaa farta muxuu ahaye weightkeeda, black baa ka dhiganayaa. Kadib waxaan haddana saasaan odhanayaa healthy food baan halkaa ku qoranayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan iska bedelo font weightka. Font weightkan saa isaga yar bedelayaa. Kadib waa saasaan yar yaraynayaa, saasaan hoos dhigay. Markaan saa hoos dhigo, waxaan sameynayaa haddaba inaan muxuu ahaye lorem ipsum aan yara generate garaysto. Intaan muxuu ahaye kuwan baan in yar yareynayaa si spaceku igu soo horbaxo, ayaan yar saa u yara yaraynayaa. Kadib saasaan u durkinayaa, dhexdaan dhigayaa, in yar baan hoos u dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan muxuu ahaye aan qoraal halkaa gashado text. Kadib aan box yar saa idhaahdo. Markaan sidaa idhaahdo, inaan lorem ipsumkayga ku deysto, in yar saa u yara durkiyo. Kadib hadda waxaan doonaya inaan color ka bedelo. Eyedropperkayga aan doorto, kadib aan colorkaa siiyo. Tan kalena aan eyedropperkayga doorto, colorka aan siiyo. Tanna muxuu ahaaye in yar intaan ku yar daro lightka aan ka yar bedelo font weightka. Font weightka intaan muxuu ahaye lightka ka yar bedelo, aan muxuu ahaye medium ka dhigo. Kadib aan muxuu ahaye colorkan siiyo, aan ka idhaahdo. Kadib muxuu ahaye aan kan in yar hoos yar dhigo. Kadib aan rectangular soo doorto, ama muxuu ahaye line aan soo doorto. Kadib aan in yar saa u jiido, intaan shift la qabto saa u yar jiido. Kadib stroke aan yara kordhiyo ilaa 2 ka dhigo. Kadib colorkan aan ku deysto, aan saa u sii daayo. Intaas aan ku daayo, waxaad loogada soo gashan kartaa halkaasaad loogadaada soo dhigan kartaa. Waxaad samaynaysaa intaad aad doorato roundedka, kadib aad sidaa tidhaahdo, sidaa intaad tidhaahdo, kadib aad muxuu ahay move toolkaaga ku noqoto, aad saa u kala bixiso. Kadib waxaad samaynaysaa si aad anchor click tidhaahdo, kadib aad shift qabato, aad anchor pointka kala tagtaad click tidhaahdo, ayaa saa u laabaysaa.
Markaa saa u laabto, waxaan samaynaysaa inaad saa u doorato, kadib aad xagga kale u rogto, fill ka dhigto colorka, kadib aad sidaa ku dayso. Iminka haddii aan in yar saa isaga yar durkino, oka iminka halkaas logoda soo gashanaysaa. Waxaa ii hadhay inaan xaggaa hoose aan soo geliyo, muxuu ahaayey, itemskii ama iconadii sheegayay contactska. Xaggan baan noqonayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan marka hore telefoonka soo qaato, xaggan keeno, kadib muxuu ahaa aan yareeyo intaan shift qabto saa u yareeyo, aan soo dhaweysto si aan si fiican ugu arko. Kadib aan saa u soo qaado, aan xaggaa soo dhigo si aan labada lambarba uga wada turjumo. Kadib aan xaggan tago, aan emailka soo qaato, haddana halkan soo dhigo, kadib aan shift qabto saa u yareeyo isna, kadib aan isna saa u soo qaado, emailka saa u hordhigo, kanna aan in yar yara yareeyo. Haddii aan rabo waxaan samayn karaa inaan shift aan alt saa u qabto, kala koobiyeeyo, aan mid walba lambar walba ku beego oo iconkiisa, aan kana emailka saa ugu beego, aan kana in yar saa u yar durkiyo, muxuu ahay. Kadib aan haddana halkii ku noqdo, aan internetkii soo qaato, kadib aan halkaa dhigto, shift aan qabto saa u yareeyo. Inaan iconada kalena yara yaryareeyo. Sida aan u yaryareeyo, kadib aan muxuu ahaye isla doorto, intaan emailkana saa u yaryareeyo, aan isla doorto intaan shift qabto. Saa markaan isla doorto, inaan muxuu ahaye eyedropperkayga tago, aan caddaan ka dhigto, aan kadib check idhaahdo, aan in yar saa isaga durkiyo, aan kadib saa dhexda ugu beego. Okaa iminka food bannerkii wuu inoo dhan yahay, food poster designkeeni wuu inoo dhan yahay, saasuu inoogu dhammaystiran yahay. Fadlan haddii aad cashar ka heshay, like saar, lana wadaaga asxaabtaada, hana ilaawin inaad channelka subscribe saarto, ay gambaleelka digniintana aad furato si aysan casharada kuu dhaafin. Haddii aad u baahan tahay barashada Adobe Photoshop, waxaan hoos kuu dhigay descriptionka hoose linkiga playlistiga Adobe Photoshop oo dhammaystiran, ama waxaad ka heli kartaa qaybta sare ee videogan. Haddii aad qaybta sare adeegto, halkaas ayuu linku kaaga soo bixi doonaa, ama descriptionka ayaad ka heli kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.